Xilli gebi ahaanba dalka uu ka furmay imtixaanaadka qaranka ayaa waxaa maanta degmada Luuq ee gobolka Gedo u fadhiistay in ka badan 90 arday, waxaana imtixaanka u dahfuray gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Daahir Maxamed Nuur, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay mas-uuliyiin ka socda Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iskuduwaha Wasaaradda Waxbarashada Jubbaland ee degmada Luuq iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Luuq, laba xidigle Axmed Cabdi Xuseen, kuwaasi oo si isku mid a ardayda ugula dardaarmay inay ilaaliyaan anshaxa muddada uu socday imtixaanka.
Waxaan arday dhammaantood salaamay, ardayda rabta maanta in imtixaanka gasho, annagoo maanta nagula soo dhoweeyey, annagoo matalayna Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliin Sare, taasoo maanta aan shaqada ka bilaabi doono, Ilaah yiraahdo, degmada Luuq. Maamulkii iyo waalidiintii iyo ardaydii iyo dhammaan deegaanka o dhan way ku mahadsan yihiin soo dhaweynta ay noo muujiyeen, aad ugu mahadsan yihiin 100%. Annagana maanta waxaa insha Allah ilah dira noo bilaaban doona imtixaankii. Waa maalintii ugu horeysay imtixaanka noo bilaaban doona, insha Allah ilah yiraahdo. Waxaan ardayda kolley warkii sii badan mayno, lakin ardayda waxaan kula dardaarmaya, waxaa Wasaaradda Waxbarashada waad aragteen baa malaynaya inay soo dhigtay website-ka soo dhigtay go'aamada ardayga. Ardayga waxaa ka reeban, macalinka waxaa ka reeban, maamulka waxaa ka reeban, dhammaan dadka shaqada haya waxaa ka reeban. Wasaaradda Waxbarashada ayaa hor soo caddaysay taas. Kadib waxaan arday waxaan doonaynaa inaad si fiican oo degan oo wanaagsan imtixaanka aad u gashaan, iska reebtaan waxyaalaha qishka ah, sababtoo annaga waxaan meesha u joognaa oon shaqada intaa usoo baxnay ilaa caasimaddii ilaa degmada Luuq aan u nimid, waxa weeye inaan ogaano, ilaalino ardaygii, kala caddayno arday wax bartay, arday wax baran.
Imtixaanka waxaa weeye waxaa lagu keenaya wixii aad barteen, meel kale lagama keenin, meel kale ma laga keenin, aqoontiini waaye. Waxaan ogsoonahay marka oon la soconaa anaga aqoon u leeyahay ilmaha inay dhisan yihiin, aqoon ay leeyihiin, akhlaaq ay leeyihiin. Ardayda telefoon lama ogolo, telefoon iska ilaaliya. Horaan u sheegnay, maamulahaan u sheegnay, waalidkaan u sheegnay, marka telefoon lama ogolo. Sidaa awgeed idinku aad u mahadsan, waxaan idin farayaa marka inaa ilaalina jawiga, inaa ilaalina jawiga.
Waxaan kula dardaarmayaa ardada inay anshaxa ilaaliyaan, teleefanada iyo qishka ay iska ilaaliyaan. Ardadan kula dardaarmaya. Halna waxaan kula dardaarmayaa askarta booliiska in ay ardada si wanaagsan oola dhaqmaan, deganaan oola dhaqmaan, ayna qalqalinin. Askarta booliiskana taasaan kula dardaarmaya.
Gudoomiyaha degmada Luuq, Mudane Daahir Maxamed Nuur, ayaa dhankiisa ardayda kula dardaarmay inay degmada usoo hoyaan magac, islamarkaana ay iska ilaaliyaan dhammaan waxyaabaha mamnuuca ka ah muddada lagu guda jiro imtixaanaadka qaranka.
Imtixaanka waxaa qaadaya dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka dhacayaa dalka Soomaaliya oo dhan. Waxaan u rajaynayaa dalka Soomaaliya oo dhan guul, khaasatan dadka jooga degmada aan joogo maanta guddoomiyaha ka hay ee ardayda gelayso 90-kaas arday. Waxaan u rajaynayaa guul. Waxaan inka rajaynayaa ardaydiina inaad usoo jiidaan degmada guul iyo sharaf. Waxaan inka rajaynaya inaad dadaali doontaan. Waxaan filayaa taas linma faraayo, waa adinka mid aan anfacayso. Annagana sharaf bay noo tahay in la yidhahdo Luuq waxay gashay kaalimihii koowaad. Dadaalkaas inaad samaysaan waa inku baraarujinaya. Ilaahayna waxaan inkaga baryaa inuu in fududeeyo ee ood gashaan meelaha ugu fiican Soomaaliya. Taas Ilaahay baa inkaga baryayaa. Guulaystaan ilaahay. Macallimiinta imtixaanka qaadaya, soo dhowaada. Ee degmadii Luuq ood maanta imtixaanka ka bilaabaysaan, haddii ardadiina waa tan. Waxaan rajaynaya idinkana inaad si fiican ardadiina idinka u wada shaqayn doontaan. Ardayda waxay u baahan yihiin kolley markay soo gudbaan heer jaamacadeed, dad badan baa u soo gudbi doono. Dowladda Soomaaliyana dadka gala kaalimaha koowaad oo guulaysto, haddee inaad scholarship helaan waa codsanaynaa, oo waxyaalihii horey u dhici jiro kale ay dhicin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka rajaynaynaa inay qaadi doonto cid kasta oo la imaado kaalimaha ugu wanaagsan oo lagu tixgelin kara. Taasna waan ka codsanaynaa, waana rajaynaynaa inay taas tixgelin doonto insha Allahu.
Oo si loo dhiirigeliyo ardayda, maxaa yeeley arday kasta hadduu la imaado A ama B, wuxuu rajaynayaa in waxbarasho free uu helo. Hadduu heli waayo, waa moraal jab wey. Taasna inay dhicin waa rajaynaya, mana dhici doonto insha Allahu. Soo dhowaada ardayda reer Luuq. Waxaan ka rajaynayaa kaalimo fiican Ilaahay idinkiis.
Maxmed Kaaf Aadan Bishaar, Kaaf UK, warbaahinta Jubbaland, degmada Luuq.